Kadib markii xisbiyada mucaaridka ee Somaliland Wadan iyo UCID ay ku dhawaaqeen inay xaliyeen soona afjareen khilaafkii doorashooyinka oo u dhexeeyey, islamar ahaantana dhowaan soo gudbinayaan xubnaha u mateli doona guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa maanta guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu si rasmiya u gudbiyey xubnaha guddiga komishinka cusub u mateli doona doorashooyinka golaha guurtida, isagoona guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan uu xubnahaasi u mateli doona golaha guurtida uu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubnahani uu guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, uu u xushay inay ka mid noqdaan guddiga komishinka cusub ayaa waxay kaleeyihiin Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, Foosi Hiraab Galle. Labadani xubnood oo iyagu ah kuwan ayaa iyagu noqonaya xubnaha golaha guurtida u mateli doona guddiga komishinka doorashooyinka ee cusub. Dhowaan labada xisbi mucaarid ayaa iyaguna soo gudbin doona, sida la filayo, labada xubnood ee u mateli doona guddiga komishinka doorashooyinka. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna la sheegayaa inuu dhowaan soo gudbin doono saddexda xubnood ee kale.